Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaan baa kusoo dhowaada warbixin xasaasiya oo aanu ku soo qaadanayno kumanaan ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya oo kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Warbixintani ayaa warbaahinta maxalliga ah ee dalka Etoobiya, tan dowladda iyo weliba warbaahinta gaarka loo leeyahayba ay ka hadlayaan. Waxaanan soo qaadanaynaa shabakada lagu magacaabo Addis Tribune warbixin ay qortay iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay maamusho ee Fano oo iyaduna qaar ka mida mas-uuliyiinta dalkaasi Etoobiya soo xigatay. Dhammaantoodna waxay ka hadlayaan ciidamada dalka Etoobiya ee sida ay sheegeen howlgallo amniga qaranka Etoobiya lagu ilaalinaya ka bilaabaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaamada dhaca xadbeenaadka deegaanka Soomaaliya, Soomaalida iyo Soomaaliya. Aan ku bilaabana ee shabakada lagu magacaabo Addis Tribune ayaa warbixin ay qortay waxa ay ku sheegtay in kumanaan ka tirsan ciidamada difaaca dalka Etoobiya ay dhammaysteen tababar kooban oo ay siinayeen saraakiisha ciidamada difaaca dalka Etoobiya iyo weliba howlwadeenno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan dhinaca amniga. Tababarkani ayaa waxa uu la xidhiidhaa, bay yidhaahdeen, howlgalka ay ciidankaasi ugu baxayaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha khatarta argagixisadu ay ka jirto, siiba gobolada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waa sida ay hadalka u dhigeen, ama maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland gobolada ay maamulaan. Addis Tribune waxa ay leedahay kumanaan kale ciidamada ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhanba waxa ay qaadanayeen siminaaro iyo weliba tababaro kala duwan oo goosgoos ahaa, kuwaasi oo ay kula falgeli doonaan deegaamada cusub ee ay howlgalka ugu baxayaan. Ciidamadu waxay ka dhaqaaqayaan intooda badan dugsiga tababarka Huurso ee duleedka magaalada Diridhabe ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidamo badan ayaa ku diyaarsan qaybo badan oo ka mida magaalooyinka dhaca xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Doolow iyo weliba dhinaca Mooyaale. Sidoo kale magaalada Goday ayaa iyaguna waxaa ku diyaarsan kumanaan ciidamo ah. Sida xogta aanu ku helaynana, ciidamadu waxaa cadadkoodu ay gaadhayaan in ka badan 20,000 oo askari. Ilaa iyo gobolka Galgaduud ayaana qorshuhu uu yahay in ay ciidamadaasi isku ballaadhiyaan, iyaga oo sida ay sheegeen ka hortegaya khatarta kooxaha argagixisada ah. Addis Tribune waxa ay leedahay ciidamada xoogga ama ciidamada difaaca dalka Etoobiya waxaa u qorshaysan howlgallo baaxad leh oo lagaga hortegayo khatarta kooxaha argagixisada in ay ka bilaabaan deegaamada loo daabulayo, weliba xilligan, bay yidhaahdeen, kala guurka oo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliyana ay gebi ahaanba ciidamada difaaca dalka Etoobiya ka saartay ka qayb qaadashada howlgalka bedelaya howlgalka ATMIS. Addis Tribune waxay leedahay saraakiisha ciidamada militariga Etoobiya waxay ka dheragsan yihiin fursadaha iyo weliba jaanisyada ay argagixisadu ka heli karaan xilligani kala guurka. Sidaa daraaddeedna waxaa si weyn ay ugu diyaar garoobeen in ay ka hortagaan nooc kaste oo khatar ah, gaar ahaan deegaamada u nugul in ay argagixisadu dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Waxaana deegaamadaasi ay ku sheegeen waa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, maamuladaasi gobolada hoos yimaada ee dheraran xadbeenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Deegaamadani marar kala duwan ayaa ciidamada difaaca Etoobiya iyo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay kula dagaalameen kooxaha khawaarijta, waxaana kooxahaasi argagixisada abay yidhaahdeen marar kala duwan ay kasoo tallaabeen xadka, iyaga oo gudaha deegaanka Soomaalidana dagaallo culus ay kula galeen ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Si haddaba looga baaqsada, bay yidhaahdeen, nooc kaste oo khatar ah, ciidamada difaaca Etoobiya waxa ay isu diyaariyeen dhammaanba qorshayaashii ay kaga hortegi lahaayeen. Ma aha in tani ay ka dhigan tahay in ciidamada Etoobiya ay ka qayb qaadanayaan howlgalka cusub ee ATMIS, laakiin.
Dowladda Etoobiya waxaa ka go'an difaaca amniga qaranka dalka Etoobiya, maadaama baa la yidhi ayna ka jirin Soomaaliya awood suuragelin karta in ay hanato goobaha ay ka baxaan ciidamada shisheeye. Sidoo kale Addis Tribune waxay leedahay sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa dhinaciisa waxa uu xaqiijiyey in Etoobiya ay isu diyaarinayso ka hortagga nooc kasta oo khatar ah xilliga kala guurka oo ay kooxaha argagixisadu ka faa'iidaysan karaan. Ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin sugidda amniga qaranka, waxaanan xoojinaynaa dhammaanba goobaha ay isleeyihiin argagixisadu uga faa'iidaysta xilliga kala guurka. Tani ma aha in aanu ku xadgudbayno amniga gudaha ama amniga qaranka dalka Soomaaliya, laakiin waa mid khusaysa amnigeenna qaranka. Addis Tribune sidoo kale waxa ay leedahay saraakiisha militariga dalka Etoobiya waxay ka dheragsan yihiin diidmada dowladda Soomaaliya ee ciidamada militariga dalka Etoobiya. Sidaasi oo ay tahayna, waxaa ka go'an in ay howlgalkani baaxadda leh ka sameeyaan goobaha ay suuragalka tahay in ay kooxaha argagixisadu howlgallo amaba dhaqdhaqaaqyo wax u dhimi kara amniga qaranka Etoobiya ka fuliyaan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Fano oo ay maamusho dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa iyaduna xalay waxa ay dhinaceeda baahisay in ciidamada difaaca dalka Etoobiya ay isu diyaarinayaan ka hortagga xilliga kala guurka ee dalka Soomaaliya. Dabcan kala guurku waa kala guurka ciidamada ATMIS iyo kuwa beddelaya. Waxaana lagu sheegay warkaasi in ciidamada difaaca dalka Etoobiya mas-uuliyiinta ama saraakiishoodu ay si dhow ula socdaan isuna diyaariyeen ka hortagga nooc kaste oo khatar ah, iyada oo la kaashanayo maamulada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay sheegeen in ayna lahayn awood ku filan oo ay kaga hortagaan kooxaha khawaarijta. Sida lagu sheegay warbixintaasi, ciidamada difaaca dalka Etoobiya waxa ay ku diyaarsan yihiin dhammaan goobihii loogu talagalay inay ka dhaqaaqaan, waxaana saacad kaste ay u diyaarsan yihiin in ciidamadu ay ka gudbaan xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Goobaha ugu badan ee ay ciidamada ku wajahan yihiin ayaa lagu sheegay gobollada Bakool iyo weliba gobolka Gedo, halkaasi oo sida ay sheegeen ay suuragal tahay in kooxaha argagixisadu dhaqdhaqaaqyadooda ay ku bartilmaameedsadaan. Ciidamada difaaca dalka Etoobiya ayaa sida lagu sheegay warbixinta waxa ay sameeyeen daraasad dhammaystiran oo dhan walba ay kaga sameeyeen goobaha ay suuragal ka tahay in ay kooxaha argagixisadu howlgallo ama dhaqdhaqaaqyo military ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa loo dhammaystiray bay yidhaahdeen dhammaanba agabka ama qalabkii military ee ay ciidamadaasi ku howlgeli lahaayeen. Waxaa sidoo kale Fana ay sheegtay in haba yaraatay ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya arrintan aan wax talagelyo aan lagala wadaagin, balse ay dowladda Etoobiya iyadu iskeed amnigeeda u suganayso. Okay, marka aynu ka imaano bal hadda labadaasi warbixinood ee Addis Tribune iyo Fana ay kala tabiyeen, maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waa la dareemayay dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga dalka Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaamada dhaca xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa toddobaadkii hore qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo loo daabulay dhinaca deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Guday. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba mas-uuliyiin iyaguna maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa iyaguna qayb ka ah howlgalka, sidoo yacni dadka loo qaaday dhinaca iyo magaalada Guday. Sidoo kale mas-uuliyiin dhinaca amniga ah oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda ayaa iyagana lagu biiriyey mas-uuliyiintii hore ee laga qaaday gobolada Gedo iyo weliba Koonfur Galbeed. Dhammaan mas-uuliyiintaasina waxa ay dowladda Etoobiya saraakiisheeda dhinaca amniga ay kala hadlayaan howlgalka ay ciidamadoodu Ku gelayaan gudaha gobolladaasi. Yacni si dhaba marka loo fiiriyo, waxaa Etoobiya ay la macaamilaysaa oo ay si toosa wada shaqayn ula leedahay waa maamulada heer degmo iyo heer gobol. Yacni xataa heer gobol ma gaadhsiisna, maamulada heer degmo iyo heer tuulo ee gobollada ku teedsan xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, waayo waxay aaminsan yihiin iyaga iyo kuwaasi inay yihiin kuwa ishuran. Waxay sidoo kale gebi ahaanba yacni dhegaha ka furaysanayaan dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale fursado siinayaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa ugu habboon ee ay ka horgeyn karaan dowladda Soomaaliya, maadaama gobollada iyo deegaamada ay ka howlgelayaan ay maamuladaasi yacni ka howlgalaan. Sidoo kale xogo diblomaasiyadeed ayaa iyaguna waxay sheegayaan in dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay ka faa'iidaysanayso khilaafka dowladda dhexe kala dhexeeya maamulka Jubbaland, waxaana durba bilowday baa layidhi gacan haatin ay Etoobiya u gacan haatinayso Axmed Madoobe, oo haatan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hawshoodu cirkaa ku shareeran tahay, mid walibana uu midka kale waaran u jaray dhinaca hawada ah. Haddaba sida ay doonaya ha noqoto, Etoobiya sida ay horeyba u sheegtay waxa ay ciidamadeedu sii joogayaan gudaha dalka Soomaaliya, weliba waa la soo xoojinayaa oo ciidan 20,000 oo askari gaadhaya ayaa lagu soo xoojinayaa, ciidankaasi oo ku qalabaysan noocyada kala duwan ee agabyada militariga, cir iyo dhulba. Yacni waxaadna moodaa Etoobiya si weyn inay isugu diyaarisay xilliga kala guurka ah howlgalka ay iskeed uga samaynayso gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo la dhihi karo waaba qabsi. Laakiin waxa ay isku horwadaa waa maamullo, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo saraakiil deegaamada ay ka howlgelayaan u dhashay, kuwaasi oo haddii dowladda Soomaaliya ay ka hadasho iyaguna dhinacooda mikrofoonka ka qabsanaya oo jawaabaha ku habboon dowladda Soomaaliya siinaya, sidii aan horeyba u aragnay markii uu soo baxay warkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in ciidamada Etoobiya ayna kasii howlgeli doonin ama ayna kasii mid noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta, kaasi oo isna daba socday is-afgaradkii horaantii sanadka dabayaaqada ah Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Cali. Sida ay dooniba ha noqoto, Etoobiya dhinaceeda ayaa dadaalka iyo xusulduubka ay ku doonayso in ciidamadeedu gudaha dalka Soomaaliya ay rigli ku ahaadaan, welibana ay ku sii xoojiso ay ka wadaa. Sidoo kalena dhowaan waxaa Etoobiya iyo Kenya ay kala saxiixdeen ama ay isla gaadheen iskaashi la dagaalanka argagixisada ku saabsan. Argagixisada lala dagaalamayana waa tan yacni Soomaaliya joogta sida la sheego. Haddaba iyada oo hawshu ay sidaa tahay ayaa dowladdii Soomaaliya iyaduna ay dhinaceeda isku mashquulsan tahay oo ay sidii, maxaanku idhaahdaa, to jinicii isla meeraysanaysaa oo midiba uu midka kale ku dhegan yahay. Tanina waa jaaniska iyo fursadaha dahabiga ah ee ay cadowgu ka faa'iidaysanayaan, iyadoo weliba isticmaalaysa qayb ka mida dowladdii Soomaaliya ee iyadu is-indha buuxin weyday. Intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaaray, waa Galad Xasan oo idin leh galab wanaagsan.